Waa i kufsaday, 9 mar i kufsaday. 9 mar i kufsaday, sii la raba ii kufsaday.
Naagtaada waxaa ku xiran tahay haddii xaaskaada tahay $10 ku xiran tahay oo dhahay.
Aamina oo ah hooyo dhashay 9 carruur ah ayaa sida ay inoo sheegtay waxaa xalay fiidkii 9 mar kufsi u geystay nin ku labisnaa dareyska ciidanka dowladda. Dhacdadan kufsiga ah ayaa ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamka Barqadle oo ay ku nool yihiin qoyska haweeneyda. Haweeneyda dhibanaha ah ayaa noo sheegtay in bannaanka ay u raadisay wiil ay dhashay, isla markaana uu ninkan meel uga soo baxay isagoo ku qabtay qori uu watay. Waa uu kaxaystay, weliba isagoo dhulka ku jiidaya. Waxa ayna sheegtay inuu geeyay meel ka fog halkii ay degganaayeen, isagoo halkaasi kufsi ugu geystay.
Lama wiil aan dhali iyo aniyaa ahayni, labada wiil waa igu soo rooreen, qoryaa lagu furi, anigana waa i afduubti, waxaa i geeyey Kaalkaal, duurkiisa i geeyey oo la dhahayo maashe Caashe Hamari horteed aa i geeyey Kaalkaal, duurki duuraha Kaalkaala i geeyey, Baydhaw Yarey, meesh Baydhaw Yareeyaa i geeyey. Eenaa waa i baabaari, deheb waa kaa raadiyaa way dhahay, deheb waa igu waayi, eena buush bariiska igu hiri, meesha igu soo fuulfuuli, waa isoo garaa'i, waa isoo garaa'i, waa i jiidi, waa i marjii, waa i jiidi, waa i garaa'i, waa i garaa'i, waa i garaa'i. Cadaaladaa rabaa. Xag meelkaas Baydhaw Yarey duurkeeda igeey, usaa i tumaayo, i garaa'ayo, aan meeshaas igeey. Walaashiinaan ahay, gabar masaakiinaan ahay, barkacyaalaan ahay, buushleeyaan ahay.
Kadib markii uu falka sameeyey ninka xagee ka baxay?
Wadadii rabaa ku baxay, laba gandaala kor iiba gamay, anagoo garguurina mir doonsan aa guri dadoo iski guriyaa gali, guri walaal ah, guri waa i diideen, guri kalena waa iska dhex tuuri, waa leegu furi, meeshiiyaa biyaha lebisiyi, meeshiiyaa leebi soo dhaweey, ano dhulkan eh, dhulkan ilibi jiidi. 9 maraa i kufsadi, sii li raba ii kufsadi. Saasaa jirtaa walaal.
Waa qoys danyara oo barakac ku ah duleedka Muqdisho. Waxay degan yihiin kaam ku yaala deegaanka Garasbaaley. Cabaas Cabdi Aadan oo ah sayga haweeneyda kufsiga loo geystay oo ku xamaasha gaarigacan ayaa nala wadaagay in ninka kufsaday xaaskiisa uu ka qabtay taleefankeeda isagoo weydiiyey lacag madax furasho ah.
Markaasaa ilmihii waa soo eliyey, isagaa soo eliyey ilmihii. Markay ii soo arareen waxay dhaheen, "Abaabow, hee, hooyo waa la watay, hooyo waa la watay." Ah, Allahu akbar! Wadnaha igu dhacday, aloosha igu dhacday. Markii aloosha igu dhacday waa sii orday, kobolcaana orday. Haddii aniga oo raadkii fiiriyey xaaskayga raallidayda iyadoo kobolcaan ah aa lasii jiiday. Jiitintii haddii aniga raacay meel buush bariis ah aa jiitintii sii gashay. Buush bariiskii waa ka haluuliday, waa ku waayey, waa sii jiiday, jiitintiiya sii raacay, meel oo bulsha oo noqotay oo meeshii oo ka baaba'day, aa raadkii baaba'san aa arkay. Waa soo laabta haddan jiitintii oo kowdii albaabkayga ku soo noqday, waa sii raacay, waa waaye. Markaasaa madaxay gacanta saartay, ar meesha daris ma joogo aa dhahay. Waa ooyey, waa weligay nanfacayna maka ooyin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Kolleyba xaaskayga cabbaar kadibna waxaa arkay taleefankeeda. Markii aniga sii shiday, sii wacay taleefankii, waa ii dhacay, waa ii dhacay, waa la qabi waayey. Cabbaar kadib haddana waxaa arkay taleefankii oo sii damiyey. Taleefankii markii la sii damiyey, markaasaa xabadda igu dhacda ani intii haaskaya oo xaaskayna u gacan gashay. Markaasay addaatay amar weynaa ka shaqaysaa, ani gaari gacanaan riixana. Ninka waa u damiyey. Ninka markuu damiyey cabaar kadib maxuu arkay haddan ilaa 4 saac, 5 saac markii la gaaray Aa taleefonkii Aamana la shiday. Taleefonkii markii la shiday, markaasaa sii dhaxay, "Walaalow, maxaa ku wadaa?" Dhahay. "Saaxibow, walaal ma kula dhalanin miyaa? Hooyadaada gabar ma dhalan miyaa? Aabbaha gabar ma dhalan miyaa? Ilma adeertaada gabar ma dhalan miyaa? Gabar Soomaaliyeed waaya," dhahay. "Gabadhaas saas aad ugu dheeldheelshay, aad saas u duleysay oo ilmaheeda ka saartay," aan dhahay. "Gabar waa Soomaaliyeed, walaalow. Waba ma nooshahay?" dhahay. "Iidaba ma noole, ma nooshahay?" aan dhahay. "War waa nooshahay, laakiin xaddaa dilaa," u dhahay. "Naagtaada waxaa ku xiran tahay, haddii xaaskaada tahay, $10 ku xiran tahay," u dhahay. 1000 shilling ma haysto ilmaha maanta. Wallaahi bilahi, sidii oo ka hirgelen Allah subxaanahu wa tacaala og ii soo fasaxan dhahay. Kuuma soo fasaxayo u dhahay. Tan waa ku daysay, ku quurso. $10 bis maa hadda ugu quursanaa u dhahay. Markaasaa walaal Ilaahay kheyr siiye $10 aa u soo deemiyey, u tuuray. 10kii markaan u tuuray, "Tan lacag ma aha," u dhahay. "Niyow, lacag ma aha, lacag ku soo daro," u dhahay. "Maxaa ku soo daraa?" u dhahay. "Saaxib, haddi leyna ee 10 i dhacda, haddana 10 kale ku soo daraayo, maxay tahay?" dhahay. "Saaxibo, maxaa muslim lama saamiya? Adiga intay ka imaatay?" dhahay. Saaxibo, 10 kalaa ugu daray oo deen ah. Ilaa hadda waa liiga leeyahay, maanta ma shaqaysanin. 10kiiyaa ugu daray iska habeennimadaas. Markaasuu i dhaxay, taleefonkii waa ku damiyey bisaa dhahay. Aamana $20 waa la iga qaatay, waa la jir dilay, waana diliyay u dhahay ninkan. Bis waay, waa iga dhamaata Aamino. Ilmihii anaa jilbihay ku oynooyin, mid dusha iga oynooya, mid saasaa oo habadkan uga hayaa. Kadib gabadhii waxaan ka helay nambar islaameed aa igu soo wacday iyadoo horaarug ah. Ay dhahda, "Abbaasow, ana waa nool yahay, laakiin aniga ma nooli, tacbaanaa joogaa Baydhow yarey, meel Baydhowle yarey la dhahay aan joogaa, jahannama haayo meesha aan ku aaday, meeshii kale ma ogi. Een walaalow, guri islaameed aan joogaa, ii imaw." Meesha aniga miirkay hooqeera ii soo istaagay, waa orday, orod meeshuu ku bilaabay. Walaalahay deriska kheyr Allah siiyo, waa isoo raaceen. Markii isoo raaceen, waa isoo raacnay. Markii isoo wada raacnay, gurigiiyaan tagnay. Gurigii markii anaga tagnay, gabadhii iyadoo horaarug ah oo tacbaan ah oo meel hedin aad arkay, waa soo hambaaraday aaskayga.
Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay cadaalad u raadiyaan xaaskiisa.
Anaga amnina ma haysano, waa inaanay amni helnaa. Mudane ra-iisul wasaare, adaa ku baryaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo federaaliga ah, waxaan ka codsanaa gabadhan oo masaakiinta ah oo raalliyadayda ah, waa inaa anaga ka helaa cadaalad.
Nimco Muxdiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.